Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada waa 18-kii Maarso 2021, Khamiis. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay daawashana qiimaha leh. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka Tigsiga Fog ee xalay baxay in aad ku heli doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimo waaweyn oo idinka qarsoonaa. Kulamadii uu ka mid ahaa kulankii Abiy Axmed, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Nairobi. Muxuu daarnaa? Maxaa meesha loo tegey? Arrimahaasaa ka mid ahaa. Xogo kalea ka mid ahaa oo New York, Brussels, Qaahiro, Addis Ababa, Nairobi iyo Muqdishoba ka dhacay, oo xogo dhammaantood daawadashana qiimaha leh, xogo rasmi ah Horfadhi Media heshaye. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay kooxaha xuquuqul insaanka ee Falastiin yiinta ayaa waxay dowladda Canada ugu baaqeen inaysan iibsan diyaarado nooca wax basaasa ah oo dhinaca badda basaaska lagu eeyo, droneska ee cidu aan wadin, oo ay samayso shirkad ka mid a shirkadaha tarabeelka ay soo badanaya ee Israel, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay leeyihiin boogo waaweyn oo dhinaca kutumashada xuquuqul insaanka. The Canadians for Justice and Peace in the Middle East shirkadda la yidhahdo ayaa oo fadhigeedu yahay Ottawa ayaa ugu baaqday dowladda dalkaasi Canada in ay joojiso inay shirkadda leedahay Hermes 900 ee Starliner la yidhaahdo inay ka iibsato noocyadaasi, iyadoo ku tilmaantay inay taasi noqon karto dulmi aada u weyn oo dowladda Canada oo sheegtay inay xuquuqda insaanka u taagan tahay ay ku khaldanto. Hermes waxay ku lug leedahay boob xoogan, ayuu yihi madaxweynaha mid ka mid a madaxda ururkaasi u hadlay, isagoo sheegay in ay sidoo kalena ay og yihiin in madaxa guud ee shirkadaasi uu yahay dambiilayaasha waaweyn ee dalkaasi barakiciyey dadkiisa Falastiin ee la boobay. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha. Shirkadii Ukraine laga lahaa ee gantaalka lagu dhuftay bishii January sanadkii 2020-kii, taasoo siday markaasi dad badan oo shacab ah oo dowladda dalkaasi, flightkii lambarkiisu ahaa PS 752 ee magaalada Tehran kormarayay, kadibna halkaasi ku burburtay diyaaradii Ukraine ay iska lahayd ama loo yaqaanay Ukraine Airlines, ayaa waxaa ugu dambeyntii hay-adda Iran ee Iran Civil Aviation Organization ay soo saartay wixii dhibaato ah, wixii dhaliyey, waxayna ku tilmaantay in khaladaad biniaadanimo, khalad biniaadan oo arrintaasi ay ku dhacday, iyagoo sheegay in ay ismoodsiiyeen ciidamada ilaalada kacaanku 8-dii January 2020-kii in gantaal ama diyaarad cadow ay ahayd wax. Si kastaba ha noqotee, sanadkii hore ayaa dowladdaasi waxay go'aansatay in ay calaa qof dadkii halkaasi ku geeriyooday oo u badnaa dad Iiraaniyiin ah laakiin Kanadiyaan ah ay siiso calaa qof $150,000 oo ah magdhow, balse arrintaasi lama asmicin, dowladda Canadana waa ay diiday. Wasiirka wasaaradda gaadiidka dalkaasi Iran, Cumar Al Qabra, ayaa waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin arrimahaasi siday wax u dhaceen, islamarkaana 176-dii qof ee saarnaa diyaaradda ay ka tacsiyanayaan mar kale. Balse dowladda dalka Ukraine ayaa waxay sheegtay in xogtu aysan dhamaystirnayn, islamarkaana ay u ekayd arrintu arrin kasma ah, ayna ahayd in macluumaadka oo dhan dadka lala wadaago, lasoo bandhigo. Dalka Brazil waxaa haysta masiibadii ugu weyneed, waxaana xukuma madaxweyne ka mid a kuwa adduunka iska dhaga tira xanuunka faafaha daran ee COVID-19. 90,000 oo qof ayaa hal maalin xanuunka usoo ritay, iyadoo uu dalku burburay gebi ahaanba, cisbitaaladiisu ay hoobteen. Dalka Koonfurta America ku yaala ayaa la daala dhacaya xanuunka faafaha daran. Maalintii Arbacada oo keliya ku dhowaad 3,000 oo qof ayaa dhintay, iyada oo dalkaasi dhimashadu haatan kor u dhaafaystay 300 oo ku dhowdahay 300,000 oo qof oo dhimasho ah, walow la sheegaya in wararka ay talteel yihiin. Waxaana Brazil ay markaasi ay haatan u muuqata dal ay ku baahay xanuunka faafaha daran COVID-19. Madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro ayaa waxa uu wajahaya cadaadiska ugu darnaa abid ee ahaa inuu ku fashilmay habka uu u maamulay ama u wajahay masiibadan adduunka badankeeda haatan ay la daala dhacayaan, laakiinse isaga dalkiisa u noqotay mid bariisatay. Daawadayaal, aan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan aan ku siqo. Dalka Tanzania, madaxweynihiisii John Magufuli oo isagana la aaminsan inuu xanuunka faafaha daran u dhintay siday dadku sheegayaan, laakiin dowladda Tanzania ayaa sheegtay inuu u dhintay wadnaha oo xanuun wadnaha uu dhintay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aan aqoonsanayn khatarta xanuunka COVID-19 uu leeyahay. Dhowr jeerna wuxuu sheegay xanuunka in layska uumiyo, dhirta dhaqameed laysku daro, la ducaysto, islamarkaana aan la aaminin dalalka cadaanka iyo warkooda. Si kastaba ha noqotee, Mr Magufuli ayaa sida ay sheegayso madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Saamiya Suluhu Xasan waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dar es Salaam ee dalkaasi, taasoo ay sheegtay in uu muddadii 10-kii sane ugu dambeeyeyba uu haystay dhibaatooyin dhinaca wadnaha.
Magufuli ayaa waxay sheegtay in si markaasi kooban loo dhigay cusbitaalka Jakaya Kikwete ee maxadka dhinaca wadnaha bishii March 6deedii, islamarkaana dib looga soo saaray, iyadoo Miss Xasan ay telefishinka qaranka sidoo kale ka sheegtay in 14kii bisha Maars uu darsaday kol kale, islamarkaana uu dareemayey in uusan suubanayn, iyadoo loola cararay cusbitaalka. Hogaamiyaha marka horeba soo bandhigay xanuunkiisa, Zitto Kabwe, ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay, waa hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Tanzania, ayuu wuxuu sheegay inuu la hadlay Miss Xasan uuna uga tacsiiyey geerida ku timi madaxweynaha. Waxa uu qaranku ku xasuusan doonaa inuu ka qayb qaatay dib u dhiska horumarka dalkeena, ayuu yihi Mr Kabwe oo mucaarad aada u diidan ahaa. Miss Xasan waa 60 iyo haddaba 1 jir. Waxay isku fil ahaayeen madax ninka ay ku-xigeenka u ahayd markii labaad. Haddaba gabadhaas ayaa noqonaysa madaxweynaha inta talada ka hadhay oo muddo 4 sano ku dhowaada. Ololahoodii loo yaqaanay cagaf cagaf ee dhinaca doorashada ayaa u muuqda mid guuleystay. Gabadhan waxay dhalatay 27kii bishii January sanadkii 1960kii, waxaana ka tirsantahay xisbiga CCM. Waxa ay haatan noqonaysaa madaxweynaha dalkaasi 4ta sane soo socda, waxayna xaq u yeelanaysaa inay u cararto madaxtinimada. Waxaa la dhaari doonaa sida ugu dhaqsaha badan sida uu qaba markaa shuruucda dalka lasoo dhamaystiro. Waa gabadh muslimada, islamarkaana leh aqoon heer sare ah. Waxa ay dhowr jeer ay noqotay xildhibaan, iyada oo in badanna guddiga doorashooyinka dalkaasi ka tirsaneyd marar badan. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa ay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee ka noqota dalkaasi madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba dalka Tanzania taariikhdiisa inta la hayo. Hagaag, dabashana qiimaha wararka wacala dhinaca dulanseeda dunida o dhan. Aan ku siqo xogaha waaweyn ee dalka Masar. Waxaa lagu xukumay gobadh ka mid a dadka baraha bulshada wax ku qora 18 bilood kadib markii lagu eedeeyey laba arrimood. Labada arrimood oo ay Soomaalida, gaar ahaan kuwa baraha bulshada isticmaala, aada iyo aad ay u sameeyaan. Kow, waxaa lagu eedeeyey gabadhaasi inay warar beena horta faafisay oo barteeda Facebook ay ku faafisay, iyo in ay cayday sarkaal ka mid a saraakiisha booliiska oo ku jiray markaasi howlgal. Sana Saif ayaa waxaa markii horeba la xidhay bishii June, waxaana la sheegay inay 18 bilood liqi doonto, sida uu qareenkeeda uu sheegay Xishaam Ramada. Mr Ramada wuxuu ku tilmaamay in gabadhaasi dembiga lagu helay ay tahay in ay dadka ciidanka amniga ay caydo, Soomaalida, siyaasiyiintooda iyo kuwo waxgaradkooda isku sheega iyo nooc kastaba intaa ciidamada ayay caayaan. Duleedka magaalada Washington, aqalka ay degan tahay ku-xigeenka dalka Mareykanka Miss Kamala Harrisna, waxaa la sheegay in lagu qabtay nin gaari hubaysan watay, islamarkaana qoriga nooca rifleka darandooriga u dhaca ku hubaysnaa, sida ay sheegayso waaxda amniga ee dalka Mareykanka ee ilaalisa magaaladaasi Washington DC. Guriga ayuu kusoo dhowaa, islamarkaana lama garanaynin waxa uu doonayey. Ninkan oo la sheegay in uu reer San Antonio yahay ayaa haatan xidhan oo 31 jira, sida ay dowladdu sheegayso. Dowladdu waxay sheegtay in arrimahan ay imaanayaan iyada oo aada loo adkeeyey amniga madaxda qaarkood iyo gaar ahaan dadka midab kale oo laga baqayo inay faraha arrintu ka darsato. Wararkan waa calaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu sheegay in 14ka Abriil uu dhici doono shir aada muhiim ugu ah mustaqbalka amni ee dalalka Greece iyo dalkiisa Turkiga, ayaa isagoo sheegay in wadahadaladii u dhexeeyay labada dowladood uu mid mudadhala uu eegyahay, isaga oo uu dhinac tagnaa dhigiisa dalkaasi Kazakhstan Mukhtaar Chubardi. Ayuu wuxuu sheegay in ay dalalku ay haatan naawilayaan inay wadahadallo wax ku oola ay samaystaan. Wadahadalladaas ayaana noqon kara, ayaa layidhi, kuwo waxtar u yeesha dhinacyada oo dhan. Hagaag, daawashana qiimaha leh, Midooda Yurubna waxa uu sheegay inuu taageerayo qorshayaasha dowladda Maraykanku ay ku cadaadinayso Shiinaha marka ay timaado cadaadiska xooggan ee dadka Uiguuriska Muslimiinta ee gobolka Xinjiang ee galbeedka fog lagu hayo, iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee ka soconaya Hong Kong ee dhinaca cadaadiska ah. Labada xogaye ee midna arrimaha dibadda uu yahay, midna uu yahay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, ninka la yihahdo Antony Blinken iyo ninka la yihahdo Lloyd Austin, ayaa waxay marmarayaan bariga Asia iyo koonfurta Asia, ayagoo halkaasi ku kala bixinaya wax loo malanayo cududii diblomaasiyadeed ee ugu ballaadhneed abid ee Maraykanku markaasi uu ku tago maamulkiisa tan iyo intii siyaasadda dalka Maraykanka dib looga soo celiyey wax loo malanaya gacmo aada u kaknaa oo ku jiray oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi talada laga qaaday. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, hay'adda Federal Reserve la yidhaahdo of Americana waxa ay ku dhawaaqday in aysan kor u qaadi doonin lacagta dulsaarka guryaha iyo lacagta amaahda ah ee dadku ay qaataan ee naqadka. Dowladda, gaar ahaan qeybta loo yaqaano qeybta maalgashiga, waxa ay amar ku bixisay in 0.00 -0.25 keliya ay ku taagnaato lacagtu tan iyo inta dalku soo kabanayo. Arrintan ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey dadka guryaha leh.
Iyo dadka kale ee deymanka lacagta naqadkaa qaata, kuwaasoo dowladdu ay sheegtay in aan lagu kordhi doonin lacagta. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka ay dadka caaridsan ay ku eedeynayaan inuu dowladda doonayo inuu qaameeyo, maadaama culayska oo dhan uu dowladda saaray kana qaaday culayska shacabka. Sida muuqata, Masar caasimadoodii taariikhiga ahayd waa laga guurayay. Magaalada cusub ee la diyaariyey ee weli aan loogu wanqalin, magac loogu wanqalin, ayaa la sheegay in 60% ay dhammaatay. Sidaas waxaa ku dhawaaqay madaxa guud ee mashruucaasi, kaasoo sheegay in guul weyn laga gaadhay dhismaha magaalada. Wararku waxay sheegayeen in 25 bilyan oo doolar dowladda Imaaraadka Carabtu ay qorshaha wax kaga bixisay qeyb fayskiisii koobaad ama wejigiisii koobaad. Sidaasi waxaa kaloo lagu ogaaday in magaaladu ay tahay magaalo aada casri u ah. Horta dhulku waa dhul markaas cusub oo waa dhul virgin ah, dhul yacni aan horey loo wax loogu beeran, loo degin. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay dhulkaasi uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee aada loo qurxiyey. Magaaladu waa magaalo la sheegay in lagu qalabeeyey qalabka tiknolojiyadda, ciidda, cimilada. Sidoo kalena wadooyinka ayaa aada u hagaagsan. Magaalada ciriiriga ah islamarkaana saxmada badan ee Qaahiro waa laga guuraya. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay mashruuca, isla markaana kamid a maamulayaasha sarsare, oo sheegay in dowladda dalkiisu ay gaadhay guul aada u weyn. Wuxuu yidhi Mr Xussein, waxay u muuqataa inaan hadeerta gabagaba ku jirno. Magaca ayaa dhowaan loo soo bandhigi doonaa dadweynaha in ay iyagu magaca ku bixiyaan. Dhulka markaas lama degaanka ee magaalada laga dhisay iyo qaabka loo dhisay ayaa lagu tilmaamay mid farshaxana, waxaana iska kaashaday markaasi shirkado waaweyn iyo kuwa markaasi heer dhaxa ah oo u badan kuwa militariga lagu naasnuujiyey, sida ay wararku sheegayaan. Intaan ku joojiya dabashana qiimaha leh.